Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawade, meel walbo aad adduunyada ka joogto. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Blinken waxa uu sheegay kaalmadii ay u hayeen wadankaasi Ukraine inay isku dhammaatay, wuxuuna ka codsaday Koongareeska inay mid cusub ansixiyaan. Wargeysyada Israa'iil oo baaritaan sameeyeyna waxay soo ogaadeen shacabka ugu nacaybka badan Israa'iiliyiinta dhammaan shucuubta Carabta marka laga hadlayo. Maxay tahay sababta? Nin baarlamaana oo ka tirsan wadankaasi Masar laguna magacaabo Mustafa Bakri ayaa weerar afkaa ku qaaday Israa'iil. Afhayeenka Xamaas ninka lagu magacaabo Abu Cubaydana waxa uu sheegay in 72dii saacadood ee ugu dambeysay ay Israa'iil ka dileen 25 askari, iyagoo gubay 41 gawaarida gaashaaman ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad horey noola joogta, fadlan sii share garay, fikirkaagana qaybta hoose noogu dhaaf. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka ninka lagu magacaabo Antony Blinken ayaa waxa uu leeyahay kaalmadii aan ugu talagalnay wadankaasi Ukraine oo dagaal kula jira wixii ka dambeeyey 24kii bishii Febraayo ee sanadkii hore wadankaasi Ruushka waa ay dhammaatay. Waxaana ka codsanaynaa baarlamaanka wadankaasi ama Koongareeska inay ansixiyaan miisaaniyad cusub oo loogu talagalay in la siiyo wadankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi wakhti ahaan iyo lacag ahaanba lacagtii aan ugu talagalnay Ukraine waa ay dhammaatay. Horey ayay Maraykanka waxay u sheegeen inaysan isku wadi karin kaalmada ay siiyaan Israa'iil oo hadda bishii saddexaad oo xiriira uu dagaal kaga furan yahay magaalada Gaza ee wadankaasi Falastiin, dagaalna kula jirta dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kalenta ee wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale wadankaasi Ukraine. Labada qolaba waxa ay yidhaahdeen hal mar ma wada kaalmayn karno. Maraykankana taariikh ahaan waxaa la ogsoon yahay inaan Israa'iil dhinaceeda laga marin oo uu yahay walaalkeeda yar. Sidaa daraaddeed kaalmadii ay siini jireen beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo galbeedka wadamada reer Yurub, hadda waa iska istaagtay. Maalinba maalinta ka dambeysana ciidamada Ruushka waxa ay bilaabayaan inay dhul horla ka qabsadaan reer Ukraine oo hadda iska noqday kuwa aan tabar lahayn, maadaama caalamka intiisa kale inta uu ka jeestay. Antony Blinken ayaa fariintiisa waxay diraysay in madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski looga baahan yahay inuu tala keeno hadda wixii ka dambeeyana loo rabo in uu la heshiiyo madaxweynaha wadankaasi Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, oo dagaalka intaan ka badan uusan sii socon karin, iyadoo wixii markaan ka dambeeya Maraykanka uu aadi doono doorasho, sidoo kale intana uu ku mashquulay xasarada ka taagan Bariga Dhexe oo maalinba marka ka dambeysa weji hor la sii yeelanaysa, iyadoo hadda Maraykanka taageerada uu siinaya Israa'iil ka sokow uu kala ilaalinaya in ay wadamada Carabta ay qaarkood dagaalka kusoo biiraan ama wadamada Islaamka, tiyo Xuutiyiinta ay duulaano ku qaadeen doomaha u socda Israa'iil ama kuwa ka imaanaya. Haddana Maraykanka wuxuu abaabulayaa isbahaysi weyn oo Xuutiyiinta lagula dagaalamayo oo ay Maraykanka garwadeen ka yihiin, ilaa haddana ay ku biireen 10 wadan, iyadoo qaar ka mid a wadamada Carabta ay iska diideen in ay ku biiraan isbahaysigaasi, ayna ugu horeeyaan wadamadaasi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar oo ah saddex wadan oo waaweyn markii la joogo gobolka Bariga Dhexe, miisaanna ku leh Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo marinka Baabalmandab. Maraykanka arrintaasina jahawareer weyn ayaa ka haysta. Horey waxa uu sameeyey isbahaysi loogu magacdaray isbahaysiga la dagaalanka burcadbadeeda oo 30 wadan ka koobnaa, laakiin hadda waxaad u malaysaa adduunyada abataydka ee u haysay la dagaalanka dhinaca Xuutiyiinta inuu iska soo dhammaaday, halka wadamada Carabta ee kulaalaya badda Cadmeedna ay iska diidan yihiin inay Xuutiyiinta la dagaalamaan. Maraykanka jahawareer ayaa meelo badan uga furan, kharash badanna waa uu ku socdaa. Sidaa daraaddeed taageeradii uu siini jiray wadankaasi Ukraine ma sii socon karto. Dhinacaasiyo marka aan fiirino Israa'iil, Abu Cubayda oo ah afhayeenka Xamaas ayaa waxa uu leeyahay 72dii saacadeed ee ugu dambeeyey waxa aan ku guulaysanay inaan gubno 41 gawaarida gaashaamana ee Israa'iiliyiinta leeyihiin oo ay ku jiraan taangiyada ee Israa'iil ku dhaarato. Waxa uu yidhi dhammaan taangiyadaasi iyo aaladahaasi, baabuurta kuwa xamuulka qaada iyo kuwa lagu dagaalamaba, waxaan ka dhignay cardaadiqaha oo aan burburinay, iyadoo askartii saarnayd iyo qalabkii ama saanadii saarnaydna ay halkaasi kula burbureen. Abu Cubayda oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu yidhi 72dii saacadood ee lasoo dhaafay inta aan hubno waxaan dilay wax ka badan 25 askari.
Oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka tira badan yahay. Laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay in 24-kii saacee lagasoo dhaafay tirada askarta ee laga dilay aysan intaasi ahayn. Laakiin wuxuu Abu Cubayda ku nuuxnuuxsaday in Israa'iiliyiinta ay qarinayaan nambarka tirada badan ee ka dhintay si dadweynaha ku nool gudaha Israa'iil aysan u kicin Netanyahu xukuumadiisa oo hadda wajahaysa culays dhinac walba ana ay isaga yeerayso ama ay nafis u dareento, iyadoo mar walba soo bandhigaysa muuqaalo u badan kuwa been abuur ah oo ay leedahay waxaan helay godod ay isku dhuumanayaan Xamaasiyiinta. Abu Cubayda waxa uu ku adkaystay haddii Israa'iil ay wax goda heshay waa inay soo bandhigtaa, haddii kale waxa ay sheegayso waa faan oo keliya, faanna dagaalkama socon kara, ayuu yidhi. Waxay mar walba soo bandhigayaan qolada Xamaasiyiinta muuqaalo muujinaya iyagoo oo burburinaya aaladaha dagaalka iyo gawaarida gaashaaman ee ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, wargeysyada kasoo baxa wadankaasi Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey baaritaan ka sameynaya shucuubta wadamada Carabta ayaa ugu dambeyn waxay soo bandhigeen shacabka ugu nacab markii la fiiriyo shucuubta Carabta Israa'iil. Waxa ay sheegeen in shacabka Masaarida uu yahay shacabka ugu nacayb badan markii la fiiriyo dhammaan shucuubta Carabta oo dhan, oo aan la maqashiin karin magaca Israa'iiliyiinta, aadna ay u necab yihiin, iyadoo weliba wadankaasi Masar uu heshiis diblomaasiyadeed kula jiro Israa'iil wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii heshiiskii Camp David, markaasuu madaxweynihii xilligaasi, Madaxweyne Maxamed Anwar Saadaat, oo heshiis diblomaasiyadeed iyo mid saaxiibtinimo uu la saxiixday Israa'iil, ayna isdhaafsadeen safiira labada dhinac. Laakiinse dadka Masaarida oo ka caraysan arrintaasi ayaa ugu dambeyn waxay dileen madaxweynahaasi kadib markii nin sarkaala oo ciidamada ka tirsan uu 6-dii bishii Oktoobar sanadkii 1981-dii, xilli uu Anwar Saadaat filayay in uu askarigaasi siini doono salaan qaran, uu ugu bedelay xabado ka dhacayo qorigiisa, kuwaasoo haleelay qaybta sare ee madaxweynaha, ugu dambeynna keenay inuu halkaasi ku geeriyoodo. Mar la waraystay askarigaasi sababta uu madaxweynaha u dilay ayuu waxa uu ku sheegay inuu uga argudanayay heshiiska uu la galay waxa uu ugu yeeray cadowga Carabta iyo Muslimiinta oo ah Israa'iil. Waxa uuna yidhi cid walba oo isku dayda inay heshiis la gashay Israa'iil waxay mari doontaa wadada uu maray Maxamed Anwar Saadaat. Askarigaasi oo marka dambe la toogtay ayaa waxaa loogu magac daray waddo weyn oo ku taala magaalada Tahraan ee wadankaasi Iiraan. Dhanka kalenta, nin ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Masar oo lagu magacaabo Mustafa Bakri ayaa waxa uu duulaan afka ku qaaday Israa'iil. Waxa uuna sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay duqeyn ka geysanaysay aagga xuduudda ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo wadankaasi Masar, aagga lagu magacaabo Philadelphia oo kaabiga ku haya meel aan sidaasi uga sii fogeyn xuduudda wadankaasi Masar, iyadoo Israa'iiliyiinta ay sheegeen in halkaasi ku yaalaan godad ay leeyihiin Xamaasiyiinta oo hubka looga tahriibiya dhinacaasi Masar oo gudaha loo geliyo dhinacaasi wadankaasi Falastiin, Xamaasna ay taakulada halkaasi ka hesho. Duqeymada oo kuwo isdaba joog ahaa ayay dowladda Masaarida ka qaylisay, waxayna sheegtay in arrintaasi ay tahay khad casaana, cid walba oo soo xadgudubtana jawaab degdega ay heli doonto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay in wadankaasi Masar xuduudiisa uu la leeyahay dhinaca Falastiiniyiinta iyo aagga Rafax uu wax badan ka bedelay oo uu geeyey saanad military iyo qalab horleh, isagoo dhagaxyo waaweyn halkaasi dhigay, derbiyo waaweynna halkaasi ka sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay in Masaarida aysan marnabo diyaar u ahayn in halkaasi ay dadka soo gudbaan. Laakiinse duqeynta haddii ay sii laalaabato, waxay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Mustafa Bakri waxa uu yidhi Israa'iil waa ogsoon tahay haddii aan dagaal ka soo gallo inay wax badan isbedeli karaan, sidaa daraaddeed waxaa u fiican inta aanan caroonin ka hor oo aanan tallaabo qaadin inay joojiso daandaansiga ay ku sameynayso shacabka Masaarida, oo uu yidhi waa kuwo aada u yaqaano sida Israa'iiliyiinta loola dagaalamo. Waxa uuna yidhi maskaxdooda waa inay weli ku guntanaataa howlgalkii aan samaynay 1974-tii, markii aan duulaankii Baarleef ka gudbinay halkaasi oo Siinaay aan ka saarnay Israa'iiliyiinta, oo ah maalin xusuus ku leh Israa'iil laguna magacaabo Yom Kippur, oo Israa'iiliyiinta ay aada u xasuustaan. Mustafa Bakri waa ninka siyaasiga ah ee dhinaca baarlamaanka wadankaasi Masar ka tirsan ee ugu hadal adag markii la fiiriyo siyaasiyiinta Masaarida, mal walbana u goodiyey Israa'iil. Dhanka kale, Masaarida maanta waxa ay ku dhawaaqeen in kan lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi markii saddexaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi, oo doorashadii wadankaasi ka dhacday uu ku guuleystay asaga heer tiradeeda gaaraysa 89%, iyadoo murashaxiintii la tartamaysay ay dhammaantood markii laysku dardaray ay heli waayeen Wax ka badan 11%. Baarlamaanka ayaa mar kale waxaa laga filayaa ama loo malaynaya inuu samayn doono isbeddel dhinaca dastuurka ah oo u ogolaanaya Cabdifataax Siisi inuu mar afraad issharaci karo marka la gaaray xilliga ay ka dhammaanaysa doorashadiisa ama xilliga ay ka dhammaanaysa hadda muddo xileedkiisa. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.